Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo sheegay in la bilaabay dhaqangelinta heshiiska badda ee ay la galeen Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo taliyaha sirdoonka Turkiga kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo dhaqangelinta heshiiska difaaca badda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si adag u sheegay inay waajib tahay in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Taliyaha ciidanka asluubta oo sheegay in wasaaradda cadaaladda aysan qaban karin shirar aysan ogeyn taliska ciidanka asluubta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Midowga Yurub kala hadlay sugidda amniga badda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo fartay in la baaro xabaalwadareedyo laga helay Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Talaado, taariikhduna waxay ku aaseysan tahay 30-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2024. Warkii oo dhan waxaa la diyaaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdicasiis. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in la bilaabay dhaqangelinta heshiiskii ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee maamulka Somaliland, Muuse Kayd Maxamuud, ayaa shaaca ka qaaday in muddo 2 bilood gudahood lagu dhammaystiri doono heshiiskii isfahan ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya 4 bilood ka hor. Wasiir Ciise Kayd waxa uu sheegay in ay socoto dhammaystirka heshiiskii isfahan ee ku wajahan inay Somaliland ka kiraysato Itoobiya 20 kilomitir ee xeebteeda ah, taasi oo ay Somaliland ku bedelanayso inay Itoobiya aqoonsato madax banaanida Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal goordhow lagu faafiyey baraha warbaahinta ee maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waxa uu intaasi ku daray in wadaxaajoodyadu ay socdaan 2 bilood, islamarkaana la dhisay guddiyadii farsame ee ka shaqaynaya isku dabaridka dhammaystirka heshiiskii ay wada galeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland in uu ku kalsoon yahay in qabyatirka heshiiskaasi uu ku dhammaan doono 2da bilood ee fooda nagu soo hayso. Qoraalkan uu goordhow shaaciyey maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay si toosa ugu wareejisay xeebaheeda dalka dowladda Turkiga, islamarkaana dowladda Turkiga ay sheegtay in ay si buuxda ugu ilaalinayso xeebaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkiga ay dekada magaalada Muqdisho bandhig weyn ku sameysay, islamarkaana halkaasi ay kusoo xirtay markab dagaal oo ay dowladda Turkiga leedahay, iyadoona safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya uu si cad u sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in lagu soo xadgudbo madax banaanida Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka dalka Turkiga oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo heshiiskii badda ee ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Wariyaheen Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Turkiga Ibraahim Kalin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee Turkiga booqashada uu ku yimid Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen xiriirka labada dal, dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa laisku soo hadal qaaday dhaqangelinta heshiiska difaaca badda Ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu warbixiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee dowladda Turkiga guulaha ballaaran ee laga gaaray dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo deegaanada laga saaray. Waxa uu tilmaamay in shaqo wanaagsan ay hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ibraahim Kalin, agaasimaha nabad sugidda ee Turkiga, ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya shaqada wanaagsan ay hayso iyo sida ay ula socoto dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisa mar walba ay garab taagan tahay, islamarkaana ay ka caawinayso sidii guud ahaanba dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, Ibraahim Kalin ayaa maanta soo gaaray Muqdisho, waxa uuna kulan markii hore uu la qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah, waxaana dowladda Turkiga Soomaaliya ay ka taageertaa dhinacyo badan oo ay qayb ka yihiin dagaalka lagula jira Al-Shabaab, dhanka tababarada ciidamada. Waxaana ah maalmo ka hor ay ahayd markii markab dowladda Turkiga ee leedahay uu soo gaaray dekedda Muqdisho si loo dhaqangeliyo heshiiska difaaca badda ee labada dowladood wada saxiixdeen.
Weli waxaan ku guda jirnay arrimaha ku saabsan badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la kobciyo awoodda ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan ulana wareegaan amniga guud ee ilaalinta iyo difaaca badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo maanta daawaday dhoolatus ay soo bandhigeen ciidamada loo tababarayay ilaalinta xeebaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey Midowga Yurub tababaridda iyo xirfadda sare ay markaasi u sameeyeen ciidamada Soomaaliya ee la doonayo inay la wareegaan xeebaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaaraha oo kula hadlay markab taagan xeebaha Soomaaliya saraakiil ka tirsan howlgalka Atlantic, ayaa ugu mahadceliyey taageeradooda muhiimka ah ee si markaasi loo difaaco xeebaha badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Atlantic ay kaalin weyn ka qaateen difaacidda xeebaha Soomaaliya, isagoona sheegay in ay soo saareen ciidamo markaasi si wanaagsan ay u tababareen, kuwaasi oo la doonayo in ay la wareegaan xeebaha Soomaaliya sanadaha soo socda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda aysan qaban karin shir aysan ogeyn taliska ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday wasiirka wasaaradda cadaaladda, islamarkaana uu sheegay in ay wasaaradda dooneyso inay burburiso ciidanka asluubta, taasina ay suurtogeli doonin, isagoona eedeyn kulul u jeediyey. Mar uu hadlayn waxa uu yidhi:
Hadalkan maanta aan hadlayo oo taliya ciidanka asluubta oo hadlayo wuxuu ku wajahan yahay wasaaradda cadaaladda, sida gaarka ah shirka 3 beri ka socdo oy ayadu qabanqaabisay barofesoorada iyo aqoon-yahanada iyo hay-adaha kaleo dowladda ay ugu yeertay oy ku magacowday ciidanka asluubta inuu ku wajahan yahay ciidanka asluubta dhismihiisa iyo xabsiyada dhismahooda, dhismaha xabsiyada looga hadlaayo oy asluubtu qabanqaabisay, oon hal qofa asluubta aan loogu yeerin. Asluubta anaa taliyo ka ah, aan la ii sheegin, aan la igu martiqaadin, saanaa jirta imow aan lay dhihin, cid kaleba aan wakiisha haddaan rabo ama anigaba aan tago. Shirkaas waxaan u aragnaa qalad, qaladaan u aragnaa, burburin howl qaran baan u aragnaa. Waxaan leenahay ciidanka asluubta markii aan fiirino wasaaradda cadaaladda si political siyaasadeed, afaaro siyaasadeed aan u hoos tagnaa. Iyagu taliyo ciidanna ma aha, taliyo hogaanana kama ah. Ciidanka asluubtana waa dhisan yahay, si sharciga ku dhisan yahay. Kuwa hadda ee wasaaradda cadaaladda dhis layiri oon ognahay ma aha. Ciidamada kale ay la mid yihiin, sharcigay ku dhisan yihin, kaasaa la raaca. Ciidanka asluubta haddii meel laga rarayo oo meel kale la dejinayo, madaxweynaha shuqul ku leh, madaxweynaha ayaa shuqul ku leh. Taas meesha anaga gudbo. Wixii sharciyad ah oo wax ka bedel ana baarlamaanka ummaddaa shuqul ku leh, taas xagga anaga gudbo. Cadaalad waan wada shaqaynayna, wanaagan ku wada shaqaynay. Wax qabadkiina asluubeed ood wax u qabanaysaanna waa is ogtihiin. Inaan idin sheeg sheegna hanagu kalifina, yah hanagu kalifina. Waxay asluubta rabta la qabta, haddaadan la qaban karinna iska aamus. Iska horkeen siyaasadeed weeye ciidanka iyo wasaaradda, ha iska horkeenina dadka waxaas wada. Intaasaan leeyahay. Warka ma dheerayna, maanta wuu gaaban yahay, maalin uu dheeraada ha gaarsiinina. Waa la shaqaynaa, inaan hoos tagno waa aqoonsannahay, waxay xaq noogu lahaayeen inaan la qabanaa, iyaguse wixii annaga aan xaq ugu lahayn nalama qabtaan.
Saasaan raalli kagana inay nala shaqeeyaan. Waxaan ogolnaha wixii aan keensannay inay isku sawiraan, annagaa keennay ay dhahaan. Tabartaanba u fiirinayba, tabartaanba u fiirinay, isku sawiri maysaan aan nala gaarsiinin. Marka wixii marin xumaa hala iska dhaafo.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya, islamarkaana eedeyn u jeedinayay wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Weli wax warar kama soo bixin wasaaradda cadaaladda oo ku aadan eedeynta loo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in waajib ay tahay in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod, islamarkaana xukuumaddiisa ay ku dadaaleyso sidii ay doorashadaasi u qaban lahayd. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli doonto in doorasho dadban oo dambe lagu qaban doonin teendhada ku taala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Masar Xamse ayaa shaaca ka qaaday in doorashadii ugu dambeysay ee uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato badan laga soo maray, dalkana dibdhac iyo qalalaasa siyaasadeed uu geliyey, sidaas darteedna si looga baaqsado doorashadaasi mid ka bedelan dalka laga qaban doono. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in doorashada cusub ee laga qaban doono dalka looga baahan yahay siyaasiyiinta in aysan durin daldaloolana aysan ka sheegin, si dalka ay shacabka Soomaaliyeed ay ugu doortaan dadka iyaga ay rabaan.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Xamse Cabdi Barre oo hadalkiisa sii wata ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in doorashadii halka qof ee mas-uulka uu ka ahaa dalka laga gudbiyey, haatanna talada doorashada ay wada leeyihiin siyaasiyiinta, madaxda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed.
Fursad kaaga fiican baan ku haynaa oo maxay tahay? Horta dalka waa ku xoraynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo, oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, ka shaqayso, political party weyn samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta, dhammaantiin usoo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan. Deedna haddii laydin doorto idinkoo sharaf leh oo karaamadaadna wada hogaaminaysaan dhammaantayd. Taasaan runtii ayaan idinka haynaa. Laakiin tii aan lagu faraxsanayn, doorashadii 51 qof, 101 qof oo meel la geliyey oo hal qof go'aan ka soo gaarayo, anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go'aanka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga beriga oo lagu soo guulaystay. Laakiin mid qof, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo ay og yihiin, waxaan leenahay wartii haynagu celinina. Waana is ogeyn markii mucaaradka la wada ahaa bannaanka la joogayoo dhibka ay arrintaa inagu haysay waan wada fahamsannahay. Go'aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee la isla ogaa dastuurka aan wada dhammayno. Waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed waa loo wada sheegay. Doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa, halkaasa la aadayaa, meeshaan laguma soo noqonayo. Taasna bulshada Soomaaliyeed dhegahoodu way wada maqleen oo way wada haystaan. Kulligeed ballanqaad guud oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waajibaad saaran ilaa maantana saaran waaye. Intii un baan annaguna ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu gacan siisaan innagoo walaalo ah, oo haddaan qaldannahay wixii qalada aad naga celinaysaan, oo haddii aan saxsannahay dee watacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii fiican in laysku caawiyaa waajib ah.
Laakiin wixii fiican in la diido ama la hor istaago runtii ma qurux badna.
Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dalka laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, doorashadaasi oo looga baaqsan doono sida uu hadalka u dhigay doorashadii dadmaneed ee dalka laga qaban jiray.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo xabaal wadareedyo dhowr ah oo laga helay magaalada Gaza. Waa lama huraan in baarayaal caalami ah oo madax bannaan loo diro Gaza si ay deg deg baaritaan ugu sameeyaan xabaal wadareedyo laga helay magaaladaasi, ayuu yiri xogayaha Qaramada Midoobey. Isagoo sii hadlayay waxa uu yidhi: waa qoysaskii ay ka dhinteen dadka iyo kuwa la la-yahay waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan waxa dhacay. Cid falkaasi sameysana waa in lagula xisaabtamo xadgudubka ka dhanka shuruucda caalamiga ah, ayuu yidhi xogayaha Qaramada Midoobey oo ka hadlayay dhibaatooyinka ka taagan magaalada Gaza iyo dhibaatooyinka sidoo kale ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta. Boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyooday weerarada Israa'iil ee laga cabsi qabo in lagu aasay qubuuro wadareedyo kala duwan iyada oo qoysaskooda aysan ogeyn. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.